Dekedaha waa la soo saro qaaday, waa lagu jiraa markan dekeda oo kaga adkaadan dhigooda Jenyo. Islamidaana Macalin Umaykon iyo weliba xidigiisa LBB Jenyo ayaana halkan ayagana imtixaan kusii mari doono. Waa duulaan, waa lagu wada jiraa markani oo tahay Cusmaan waa la soo qaaday kubadda, waase laga diiday runtii. Oo ugu dambeyna runtii gool ayaa ciyaartu markaa ay ka dhigeen kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Cusmaan ayaana runtii kubaddaasi looga mahad celinayaa. Corner kick ayay soo bilaaban doonaan. Xaaji waaka waa soo qaaday, balse waaka waa laga diiday runtii. Mar kale culeys kale oo isaga waa la qaaday kubaddaasi. Xaji mayse gaarin, Usama waa isqaldi kare. Waa kan adeeg Dekedaa gool saddexaad raadinaya oo ma noqon runtii, maysan noqon banaanka corner kick, laakiin madaxay isaga celiyeen naadiga markaasi Dekedaha. Jenyo ayo Jenyo fursad Cabdulqaadir Xasan Xaashi. Dekeda goolka saddexaad ay raadinaya, waa ka duulaan Dekeda walow ayaga, laakiin banaanka ee kubadda saaday. Mar kale duulaan weyn naadiga Dekeda, si cajiib ayuu soo dhex jiray. Mar kale duulaan Dekeda, meel cajiiba, goolkii saddexaad ee kulanka ayaa keena naadiga Dekedaha, kaasoo markaasi daqiiqadii 77aada shabaqu markaasi uu gaaray xidiga nambarka 19aad keeneen goolkii saddexaad ee kulanka. Naadiga Dekedaha ayaana keenay goolkii saddexaad ee kulan ciyaareedka. Kana waxaa u taagan nambarka 7aad ee naadiga Dekeda, Joshua Abdullah. Guusha iyo labantiyaa heli kara waase Dekedaha goolka afraad ee raadinayaan. Haye Jalla oo offside asna soo argeliy Jenyo oo waa laga diiday. El Jacob Benito. Ciyaarta xiisaha badneed waa soo idlaatay saaxiib yaal. 3-0 Dekedaha ayaa guusha kaga gaadhay dhigeeda LLBB Jenyo. Sidaana ciyaartu waa ay kaga adkaadeen. Nabadgelyo.